إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة في طاعة ربها بتقوى الله تبارك وتعالى. إخوة الإيمان، ولا ليال، Allah baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo qadaray inaan soo gaadhno bisha barakaysan ee Ramadaan, saa'imiina qaa'imiina lilaahi tabaaraka wa tacaala. Axibata alislaam, walaalayaal, waxaan jeclahay maanta inaan la noolaano magac ka mida magacda Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Magacaas waxaa la dhahaa Alwahaab. Alwahaab, Ilaaha bixintiisu aynan xad lahayn. Waxaa jira lafdi la dhaahdo ama magac kale oo la dhaho Alrazaaq, Ilaaha arsaaqdiisa iyo risiqa uu bixinayo iyadana aynan xad lahayn. Culummadu waxay dhahaan Wahaab iyo Razaaq maxaa u dhexeeya? Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lanaa min ladunka raxma inaka anta alwahaab. Ilaahay in sidaa loo baryo oo la dhaho Rabbow qalbigayaga ha leexinin, laa tuziq quluubanaa, kadib markaad na hanuunisay agtaadana waxaad naga siisaa wahab lanaa min ladunka raxma, naxariis noo deeq, maxaa yeelay waxaa tahay Ilaaha adiga uunbaa Ilaaha wahaabka ah ee deeqsiga leh ee wax bixiya waxaan xad lahayn. Rasaaqana waad aragteen markuu Nebi Zakariye calayhi salaam uu u yimid dee gabadhii wanaagsanayd ee Maryam calayha asalaam, Ilaahay wuxuu uhi kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Mar kastuu ugu soo galo meesha oo Rabbi ay ku caabudayso, wuxuu agteeda ka helayey risiq. Markaasuu ku dhahay annaa laki haada? Waxay tidhi min cindi illaah, in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Ilaahay wuxuu arsaaqaa ruuxa uu rabo si aan xisaab lahayn buu Ilaahay u arsaaqaa. Marka culummadu waxay idhaahdeen waa laba lafdi oo aada iskugu dhow laakiin ku kala duwan macno daqiiqa. Ibn Alqayim, Ibn Taymiya, Cabdulqaadir Aljaylaani, Alkaylaani wakayruhum waxay tilmaamaan raxmatullaahi calayhim ajmaciin inay lafdigan labada lafdi wax daqiiqa u dhexeeyo. Risqigu inta badan wuxuu ku xidhan yahay Ilaahay ilaahnimadiisoo ah uuna abuuray, xaq aan ku leenahay inuuna arsaaqo, lianna isaga adduunka ina keenay, xaq maaha qasaba, laakiin uluuhiyadiisaa dalabtay, rububiyadiisaa dalabtay inuu khalqiga uu khalqay arsaaqo, uu arsaaqo ninba sida uu rabo uu arsaaqo. Yabsudu risqa liman yashaau wayaqdiru, kuu doonana Ilaahay uu u ballaadhiyaa, ka uu doonana uu ku ururiyaa. Risiqa Ilaahayna maa lahu min nafaad, gebagabo iyo dhammaad male. Risiqa dhulka yaallo quraate oo Ilaahay uu yidhi waqadara fiiha aqwaataha, Ilaahay wuxuu qadaray waxay dadka iyo khalqigu quutanayaan 4 cisho Ayuu Ilaahay ku qadaray. Waxa dhulka un yaalla, ma aha kownka kale. Culummadu waxay yidhaahdeen, khaasatan culamaau liqtisaad iyo culamaau lfisiya, waxay yidhaahdeen waxa dhulka yaalla weli lama isticmaalin 3%. Dadku weli ma isticmaalin ila alaan maca hadihi alxadaara alkabiira 3%. Badda risiqa Ilaahay uu dhigay tabaaraka wa tacaala 0.5% baa lagala soo baxay. Wixii kaloo dhan weli uu dhex yaallaa badda, lama taaban. Risiqa Ilaahay baa badda dhex dhigay. Dhulkana waa sidaas. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: lahu maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi wamaa taxta athara. Ilaahay waxaa u sugan waxa cirarka jira, waxaa u sugan waxa dhulka dul yaalla, waxaa u sugan waxa dhulka hoostiisa yaalla, carrada waxa ku hoos jira. Waxyaalada weli lala soo baxay waa yar yahay weli haddaas. Walidaalika nin la idhahda Malthus oo Ingiriisa wuxuu ka sheekeeyey 2 qarni ka hor inuu dhici doono alinfijaar albashari alcadiim. Kownka waxaa ka dhici doona bini aadamku inay qarxaan, ay bataan oo ay dhaafaan waxa dhulka dul yaalla oo ay gaadhaan sida iminka loo socdo iyuu sii sheegay 8 ilaa 10 bilyan oo bini aadana. Marka waxaa dhici doona, buu yidhi, basharku inay isdiriraan, ay isku diriraan waxa dhulka dul yaalla, kadibna ismariyaan. Hada kalaam taafih, waa hadal aan macno lahayn. Maxaa yeelay wuxuu yidhi caalim Ruusha oo maalin dhoweyta soo saaray kitaab dhaqaale ah, 80% dadku hadday biiraan inta iminka yihiin, hadday gaadhaan 50 ilaa 60 bilyan, dhulku weli hadda uu ku filan yahay, uuna ka badan yahay. Waxaa kownka dhex yaalla uuna ku filan yahay, uuna ka badan yahay. Limaada ataxadasu can dalik? Waxa uu keenay Malthus ninka la yidhaahdo fikradda la yidhaahdo bini aadamku ha dhalaan qof ilaa laba qof. Fikradda wuxuu keenay la yidhaahdo taxdiidu nasli, in la koobo taranka, taxdiid annasli, limited, qofku inuu hal dhalo amba labo. Arrintaasi waxay keenaysaa waxa dhulka yaalla inuu dadka markaa ku fillaada. Iyaa fikraddaa keenay? Malthus baa keenay ninka dhahdo, waa nin Ingiriisa weeyaan. Okay, halka kale waxaa yaalla nebigii Ilaahay oo hadlaya sala Allah alay slam, wuxuu leeyahay: tasawajuu alwaluud alwaduud. Guursada ragga, ragguu la hadlaya halkan, guursada hablaha wax dhala ee alwaduud, kalgacayl kale. Fa innii anigu mukaahirun bikum, waxaan inigu faanayaa alumama, wa fii riwaayatin alambiyaaa yowma alqiyaama. Ummadaha kale marka qiyaamaha la yimaado waa inigu faanaya, waan ku faantamaya, amba ambiyadaan ugu faanaya ummaddeedu intay leegtahay daawada. Marka badda takaathur waa inaad badataan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka waxa uu ku sheegay dadku markay yar yihiin ayna badnayn inay yihiin dad ducafa ah. Wadkuruu id kuntum qaliil, xusa marka aad yaraydeen oo aad mustadcafuun ahaydeen, dadku ay itaal darsadeen, takhaafuuna aad ka cabsanayseen an yatakhatafakum annaasu, dadku inayni kala boobaan, xasuusta, fakaharakum, Ilaahay uu ini badiyey. Idan in la bato waa arrin muhiim ah dhinaca istiraatiijiyadda dhaqaalaha. Jaynaha maxaa looga cabsoonayaa? Jaynuhu wuxuu yahay quwa cadadiya, waa tiro badan, wabittaali waa quwa shiraa'iya, waxbuu iibsan karaa, la soco, wabittaali waa quwa intaajiya, waxbuu soo saari karaa, wabittaali isagaas ku filan baba. Dadka waxaa loo qaybiyaa saddex marka dhaqaalaha laga hadlayo: mujtamaca sare oo milyaardeerada ah amba milyoneerada ah, mujtamaca dhexe oo classka maaragtay wasadka ee ku jira, iyo dadka fuqarada ah. Waxaa dhadaa kullama ay bataan dadka dhexe, dhaqaalaha waddanka uu kacaya.
Kullama ay dadkaasi yaraadaan, dhaqaaluhu u dhaadhacaya. Jaynaha dadka dhexda ku jira waxay ka badan yihiin Maraykanka. Waa 400 oo milyan oo qof. 400 oo malyan oo qof baa dhexda taalla. Annaka Afarsiis waxaan ku dhahnaa classe moyenne. Waxa weeyaan waa dadka dhexda jooga oo lacagta sameeya, kuwana u dira lacagta, kuwana la shaqeeya. Waa mujtamaca baa dadka dhaqaalaha ka shaqeeya, kuwaasay ballaadhiyaan. Kullamaa kuwa ay ballaadhaan waa muhiim, tiradoodu ay badatana waa muhiim. Walidaalika diraasad Jamciyadda Qurumaha ka soo baxday waxay ku leedahay dadku hadday ka yar yihiin 80 malyuun oo qof ma samayn karaan horumar. 80 malyuun hadday ka yar yihiin horumar ma samayn karaan. Waxay samayn karaan kobac dhaqaale, sida waddamada Khaliijka oo kale. Batrool bay heleen, jeebkoogaa buuxsamaya, way kobcayaan, laakiin horumar ma jiro. Waxa dhahdo waxaa loo yaqaana development, attanmiya, ma dhici karayso. Limaada? Waxay u baahan tahay bashar badan. Lidalik buu rasuulku leeyahay: takaatharuu, bata. Markaad badataan diintana waxaad u qabanaysiin, dhaqaalaha iyo noloshana waxbaad ka qabanaysiin. Kulama aad yaraataan ummadaha hortooda waxba ma ahaanaysiin. Laakiin ikhwaani fillaah, waxaa jirta badidu waa laba nooc: kasratun nawciya iyo kasratun cadadiya. Waxaa jirta dad badan oo tira ahaan badan, lambarkoogaa badan, sida maanta aan nahay muslimiinta 1 bilyan 700 malyan oo qof. Okay, waan badan nahay, cadad haa'ila weye. Laakiin cadadkaas rasuulku muxuu ku tilmaamay? Quthaa, dad xor, miisaan male, ka quthaa'i sayl, sida marka uu daadku socdo waxa dul socdo oo quthaaga ah, daad xoorka aan qiimo lahayn, wasni ma leh. Laakiin markay dadku 100 malyuun, 200 malyuun, laakiin miisaan le markay yihiin, adduunka waa laga haybaysanayaa. Walidaalika rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: waqti baa iman doonta ummaduhu ay ini kala boobaan sida loo boobo marka la cunayo xeedhada. Saxaabadu way yaabeen, miyaan yarnahay bay idhahdeen. Laa, waa badan tihiin buuri, laakiin waxaa tihiin quthaa ka quthaa'i sayl. Maanta waad ogtihiin marka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa la shirayo, lama tiriyo dowladaha islaamka mowqifka istaagi doonaan, positionkooga lagama fikiro. Waxaa soo gashay iminka oo laga fikiraa Turkiga, Iiraan, Sacuudigoo iminka aad moodid inuu yaro qarqarsiiyey nidaamkii caalamiga ahayd. Laakiin labada dowladood ee la tirsado waa dowladda Shiicada ah iyo dowladda Sunniga, oo labaduba islaamkooguna uu weli hadda saxsamin, laakiin waa la qiimeeyaa ilaan. Waxaa kale lama qiimeeyo, boqolaal malyuun lama qiimeeyo. Maxaa loo qiimeyn layahay? Wax lagaga cabsooda male, mahaabo male. Walidalika ikhwaanii fi llah, Nebi Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay muxuu ku dhahay? Rabbi hablii xukman. Kelmaddii wahaabkii, rabbi hablii xukman laa yanbagii liaxadin min bacdi. Ilaahu waxaad isiisaa maamul iyo awood, saytara, nufuud, influence, quwa isii aan u cuntamin dadka aniga iga dambeeya, qofna uuna gaari karin. Waxay isku waafaqsan yihiin ragga taariikhda dabagura, akbar dawla taariikhda soo marta waa Maraykanka. Dowladda aan dhex fadhina, akbar dawla, ustuuladeeda, awooddeeda, cirkeega, dhulkeega, badda, dhaqaalaheega, waa akbar dawla taariikhda soo marta. Qur'aaniyan hada laysa saxiix. Marka qur'aanka la raaco arrintaas sax maaha. Akbar dawla soo marta dhulka intay xakumaysa haba yaraatee waa dowladdii Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Limaada? Lianna waxaad ii sheegtaa dowlad karti u yeelatay inay xakunto makhluuqaadkao dhan. Hawada yaa imika xakumi karaya hawada? Wlisulaymaana ariixa guduwuhaa shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Hawada dabaysha socota ayuu joojinayay. Tag, dabayl maa joojin karta adiga? Joojinaya dhag, haye, uu korayay, iqaab halkii meeshaad ka imatay ku noqo, dib baad aniga i qaadaysaa, anay xambaaraysaa. Ma aha diyaarad iyo baabuuro iyo sawaariikhya maaha, hawaduu raacaya. Labo, ma jiraa qof karti u yeeshay inuu jinka xakumo, cafaariidda ya yacmaluuna lahu, inay u shaqeeyaan, ay u dhisaan xadaaradda maxaariibta iyo tamaasiisha iyo ay badda u quusaan, ay ka war keenaan, oo cirka ay tagaan ay ka war keenaan, uu xisaabiyo, uu xakumo, uu kala diro? Laa, ma jiro qofka agaga.
Muu jiraa qof gaadhay inuu xayawaanka xakumo, shimbiraha cirka duulaya inuu xakumo, ay u noqdaan mukhaabaraat, sirdoon? Maa lii laa ara alhudhuda, maxaan u arki laahay shimbirkii hudhudka ah? Muxuu u iman waayey? Ciidanka socodkiisa uga soo qayb geli waayey? Waxa uu yidhi: laucadibanna, waan cadaabi doonaa, aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Waxay culimmadu yidhaahdaan, saaxib adilaal raximahullah wuxuu yidhahdaa: laucadibannahu, waan cadaabi oon cadaabi, waa mantiqu dawla, aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin, waa mantiqu nubuwa. Waan cadaabi, waan cadaabi, waan itixaami. Dowladuhu waxay ku hadlaan xoog. Sulaymaan xooggii u hayaa, laakiin muxuu yidhi? Amba wuxuu la imani marag cad, wuxuu ku maqan yahu ii sheegi. Nebinimadii baa soo qabatay. Hudhudkii baa yimiday, wuu xisaabinayaa. Hudhudkani shaquu ku jiray. Wuxuu yidhi Nebi Muuse, Nebi Saleymaano, waxaan ku maqnaa, innii wajadtu, waxaan arkay koox dhan oo dowlad sheeganaya oo imra'atan ay naagi xakunto oo ilaah carshi weynna leedahay oo Ilaahay keyrkii ay caabudaan. Halkaasaan ku maqnaa oo warka sidaa. Nebi Suleymaan markuu taqriirkii qaatay, raportii, ma og tahay dowladaha Qur'aankaana baraya wahaab, dowladaha Qur-aankaa ku baraya sheekh, mala socotaa? Dowladaha Qur-aankaa ku baraya see dowlad loo maamulaa, Qur-aankaa ku baraya. Subaxa markuu soo shaqo taga madaxweynaha Maraykanka Biden amba Trump amba kii ka horreeyey Obama, kii ka sii horreeyey Bush, ilaa gaadhsii raggii hore Jefferson iyo shaqada ugu horreeya kaafeega ugu horreeya ku cabaan baa taqaanaa waa warka mukhaabaraadka. Maxay keeneen mukhaabaraadka? Halkee adduunkoo dhan maxay ka keeneen? Taqaariir baa loo dhibaa, lasoo gookoobay, u akhriyaa meesha muhiimku isdul taagaa. Nebi Sulaymaan calayhi salaam taqriirkii waxaa keentay Hudhud. Markuu akhriyey taqriirkii wuxuu yidhi: waan hubinaynaa inaad been sheegtay iyo inaad run sheegaysid. Mukhaabaraadka warkooga dowladuhu way wada qaataan, waa in laska hubiyo. Haddaad qaadisid dad baad ku leynaysaa, ummadaad ku baabiinaysaa. Mukhaabaraadkuna waa dad dan leh, dan bay leeyihin, way shaqaysanayaan, way kaa dhaadhicinayaan. Dowladda Afrika maxaa dumiya? Taabaa dumisa. Okay, muxuu yidhi? Ii keena gabadhii. Baa loo waxaa loo wuxuu yidhi waraaqad buu qoray. Wuxuu yidhi: waraaqadan qaad oo u gee meesha. Uu qaaday waraaqadii, hududku la duulaya. Islaantii Balqiis oo waqtigaa gaalada ah, raxmatullaahi calayha, ayuu ku hor tuuray. Islaantii way akhriday waraaqadii. Waxay tiri: innii ulqiya ilaya, waxaa la ii soo diray oo laigu soo tuuray kitaab kariim ah oo deeqsi badan. Kitaab kariim ah, halkaa in yar baa taagana qora kitaab kariima. Qur-aanka waxaa lagu tilmaamay inuu kariim yahay. Walidaalika dad fara badan waxay diidaan inaad tirahdo Ramadaan kariim. Waxay ku leeyihin waa bidco. Ramadaan kariim waxaad tirahdaa Ramadaan mubaarak. Maxaa u dhexeeya kariim iyo mubaarak? Kariim waa magicii Ilaahay oo risaalad baa la yidhi waa kariim eh, waraaqad uu qof qoray uu diray yaani waa risaala, waa kariim eh, kitaab kariim eh. Maxaa u diiday Ramadaan ku noqda Ramadaan kariim? Mal maanic, waxa ma jiraan. Qof quraataa mar yidhi, sheekh callaamo ah oo aad u weyn oon jecelnahay oon ixtiraanno, Ibn Alcusaymiin baa sheegay in la oran, kadibna culmo badan baa ku raacday, kadibna way iska baahday, laakiin muttafaqun calayhi maaha, culimmada Islaamku isku waafaqsano. Marka yajuuz an taqul mubaarak, yajuuz an taqul kariim. Okay, ka soo baxa. Waxaanu imanaynaa, ikhwaanii fillaah, waraaqadii markay akhriday islaantii way fajacday. Islaantu waa islaan khatar ah oo diblomaasiyada. Waxay soo ururisay dowladdeedii. Waxay ku tiri: waxaa la ii soo tuuray kitaabkane, wuxuu leeyahay Nebi Sulaymaan laba kelmadood: anlaa taclow calaya wa'tuunii muslimiin. Ha ququuqina, ha sarraysiinina alaya ninkoo muslimiina isiba. Mandiq dowla, dowlaha waaweyne way isku dayaan saytara. Kuwana waa bismi nubuwa, kuwa kalena waa bismi maada? Bismi mulk. America maanta xuduuddeedu hay ku taala haddaan ku dhahdo Maraykanka waa joogtiin, hay ku taallaa xuduudda America? Xaggana Canada ka xigta, xaggana Mexico baa ka xigta odhanaysaa. May, may, xuduudda America tantahi min xaysu tantahi masaalixuhaa. Meesha intereskeegu ku dhammaanayo iyay ku dhammaataa. Okay, limaada? Liannaha dawla cadiima. Nebi Sulaymaan xuduudda dowladdiisu Shaam ma ahayn, waxay ahayd meesha uu gaari karo dhan. Hadihi asaytara, hadihi alquwa u socday Nebi Sulaymaan alayh salaam. Wuxuu ihi: Ilaahu isii mulkan amba xukman laa yanbaqii, mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi. Waa la siiyey. Way markay islaantii ayaa qaraarkii qaadatay, odayaashii bay la sheekaysatay meesha xukumayey, iyakuna way qooqan yihiin. Waxay ka yidhaahdeen: Waxa weeyaan waxay tiri, anu amar ma gooyo ininkoo ila joogin, waa nii soo koobaya yani. Maxaan yeelaa? Walamru ilayk fandurii maada ta'muriin. Annagu waxaanahay ulu quwa, xoog baan leenahaye, nebi yaroo meelaha fadhiya, boqor yaroo fadhiya Shaam nama qooqi karee, buuraha Yaman baan dhex fadhinaaye, soo sii daa bay dhahdeen, laakiin amarkaadaa iskale. Waxay tiri, waxaan eegi doonaa ninkan wuxuu yahay, hadiyad baan u dirayaa. Hadiyaddii markay diraysay, Nebi Sulaymaan calayhi salaam waa soo koobay, wuxuu qaatay qaraar cajiiba. Wuxuu la shiray dowladdiisii. Waxaa dowladdiisa dhex fadhiya shaydaankii, jinkii iyo insigiiba, waa mustashaariintiisii, waa la taliyaashiisii. Wuxuu yidhi, ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin. Carshigeygii naagtan yaa ii soo qaadaya, kursiga ku fadhiday yaa soo xambaaraya? Ninkii jinkaha wuxuu yidhi, anaa soo qaadaya. Oo maxaad ku soo qaadaysaa? Qabla an taquuma min maqaamika haada, intaad ka sara kicin kursigaaga. Culummadu waxay ku macneeyeen inta aanad fadhiga ka kicin qaar, qaarna waxay intaad shaqada aad ka bixin, xafiiska intaad ka bixin yaan keenayaa. Ninkii kale cilmiga loo keenay uu hadlo, wuxuu yidhi, anaa kuu keenaya. Imsaad ku keenaysaa? Qabla an yartadda ilayka darfuka, inta ay ishaadu isqaban second. Cilmigu weli halkaa ma gaadhin, cilmiga maanta cusubi waa second in wax lagu keena ma gaadhin, second baa ku keenaya, ilgibirsi baa ku keenaya. Qaarna waxay inta ishu soo noqonayso wax yar una daqiiqadu. Markii la soo qaaday ee la keenay, islaantiina ay imatay iyadoo socota oo boqorada, wuxuu ka yidhi Nebi Sulaymaan, haakada carshuki? U fiirsadaya, iminka markaad telefishinka daawanaysid waxaad tidhahdeen ra-iisul wasaaraha hebel waa diblomaat. Kelmadda diblomaat maxay tahay? Waa kelimaad cilmiya. Siduu u hadlay Nebi Sulaymaan? Qur'aanku waa cajiib. Haakada carshuki mu oran, hada huwa carshuki mu oran, haakada carshuki, waxani ma carshigaagiibaa? Ka waran islaantii boqoradda ahayd, haakada carshuki? Iyadna maxay tiri? Kaannahu hu, waa la moodaa bay tiri, waaba isagiiba, waa isagii oo kale tiri. Waxay ugu jawaabtay luqa diblomaasiya raaqiya jiddan, waa la isku jawaabaya. Okay, maxaa la siiyey markaa Nebi Sulaymaan? Waxaasaa la siiyey. Qof weli haystaa ma jiro. Wuu socdaa, rabbi hablii, kalimat lwahaab, rabbi hablii, ilaahow isii. Wuu socdaa, haguu socdaa? Wuxuu socdaa, dagaal buu galayaa, ciidan buu wataa. Namla, qudhaan baa hadlaysa, caalamu namla. Iminka waa la ogaaday in luqad leedahay hadasho. Waxay tidhi, qaalat namlatun udkhuluu masaakinakum, war guryihiina gala, hogaga ku noqda. Hee, ciidanka Sulaymaan baa ini burburini. Sulaymaan u maqlay, fatabasama min qawliha, wiilka caddeeyey, uu maqlay, uu gartay, luqadii buu fahmay. Yaa luqadda quraanjada imika fahmi kara adduunka? Yaa Ilaahay baa siiyey. Okay, qisadaa maxaan uga sheekeeyey? Ilaahay xad mala siintiisu. Nebi Zakariya calayhi salaam markuu arkay islaantii Maryam calayha salaam oo dheragsan oo cunto cunaysa oo jannada looga keenayo, wuxuu yidhi, rabbi hablii duriyatan tayibatan, ilaahu waxaad isiisaa duriyad wanaagsan, ilaahu waan cabsoonayaa, cubad isii. Okay, malaa'igta oo imatay, fanaadathu almalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Malaa'igta oo imatay waxay u bishaaraysay ana Allaha yubashiruka, Ilaahay baa kuu bishaaraynaya inuu ilmo ku siinayo. Waa bini aadam, waa daciif. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa? Wuxuu yidhi Nabi sal alayh salaam, annaa yakuunu lii haada? Iminkuu lahaa ilaahu isii. Wuxuu yidhi, halkee iiga iman kartaa rabbow? Waqad balaqaniya alkibaru, waan duqoobay, wamra'atii caaqir, islaanteeduna ma dhasho. Soomaad oran hablii, ilaahu isii, soomaad oran? Ha, waa lagu siiyey dee. Bas waxaa lagaa doonayaa bacdu shuruud. Ilaahaaga xus, kadibna 3 cishana afka xidho, aamus, ahadlin ilaa ramza. Okay, Ilaahay Yaxyuu siiyey calayhi salaam, Yaxya alxasuur. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, rabbi hablii, ducada Ramadaankan ku ducaysano. Ilaahay markaan hablii aan leenahay, yarzuqu man yashaau bigayri xisaab, laakiin hibadu waa cataa, waa cataa bilaa xuduud. Ilaahay maaragtay xad ma leh. Kani uu duqoobay, uu gaboobay, nin baa lagu yidhi kasoo qaal exam mithaal, waxaad qaaday cudur la dhahda sarataan, cancer. Kansarka waxaad socotaa akhir daraja, waa dhimanaysaa, isdhiibaya. Rabbi hablii sixatan, ilaahu caafimaad isii.
Midaa lagu yidhi maba dhalaysidbaba, laa yumkin, si kasta yeel cubad ma dhali kartid. Rabbi hablii, ya abuura ciyaalka, Ilahay baa abuura. Yahabu liman yashaau, muxuu Ilahay siiya qofkuu doono? Inaasan, wayahabu liman yashaa adhukuur, wayajcalu man yashaa caqiiman. Rabbi hablii, yahabu wuu siinayaa. Okay, midaa lagu yidhi waxa weeyaan ma kacaysid, lugahaa ku jabay, ma kici karaysid. Rabbi hablii, Ilaahu isii, lianno ku kalsoonow inay tahay hibadu bilaa xad. Aqulu ma samictumuuhu faastakfiru allaha lii walakum. Astaqfir allah alcadiim. Astaqfir allah, astaqfir allah. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على رسوله الذي اصطفى. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Walaalayaal, Ramadaanku wuu degdegayaa. Shalay baan kow dhahnay, caawana waa 10. Culummadu waxay dhahaan min khasaa'is alwaqt, waqtiga wuxuu la gaar yahay saddex arrimood. Waqtigu waa cajiib, saddex arrimood buu la gaar yahay. Annahu yamuru sariican, degdeguu kuu maraa. Wa anna maa madaa minhu laa yacuudu abadan, wixii kol tagana ma soo noqdo. Shalay Ramadaan 8 bay ahayd, ma soo noqonayso. Taariikhda 8 1444 ma soo noqonayso abadan. Wa annahu kayru qaabilin lilidikhaar, lama kaydin karana. Lama lacagta waa la kaydiyaa, dahabka waa la kaydiyaa, laakiin waktiga lama kaydin karo, waqtigu kayd ma galo. Saddex arrimood buu leeyahay. Marka maxay inooga baahan tahay? Alistiqlaal, in laga faa'iidaysto. Waxay inooga baahan tahay in aan Ilaahay agtiisa tartan ku gallo, attanaafus. Qur-aanka kuma soo aroorin weligaa iyo Allaha ilaa qaliilan shaqeeya, falyacmal alcaamiluun, yar tahay. Waxaa badan saabiquu, saaricuu iyo tanaafuska iyaa badan, lanna waa in la tartamo. Tartankaana keenaya in darajaadka aakhirada lagu kala kaco. Laba, tartankaa keenaya in adduunka horumarka lagu kala tago. Walidaalika waxaa laga sheekeeyey mar dhoweyta qiso cajiiba. Waxaa laga sheekeeyey waddanka Maraykanka dadku waxay shaqeeyaan 5 saaco iyo badh, 5 saaco iyo badh maalinkii marka la isku celceliyo. Dalka Jarmalka waxay shaqeeyaan 6 saaco marka la isku celceliyo. Dalka Jabaanka waxay shaqeeyaan 8 saaco marka la isku celceliyo. Laakiin waxaa la tartamaya marta waa 5 iyo badh, waa 6, waa 8 saaco. Waxaa jira dad shaqeeya 10 saaco, 12 saaco. Tartanaa lagu jiraa fi dunya walaakhira, waa la shaqaynayaa. Waxaa jira Abulxasan Annadawi raximahullah, callaamadii Hindiga ahaa, waxaa la sheegay 13 ilaa 14 saaco maalintii inuu wax akhrin jiray, 3 saacana waxbuu qori jiray. Maa ya'khuduhu aksar mima yuntijuhu, waxa uu qorayaa waxaa ka badnaa waxa uu akhrinayo, waxa soo galaya. Okay, maxaa halkaa uga jeedaa? Waa la dhoofo, waxaa la tagay caalamkii aan ka imanay, caalamulislaami, ma loo dhiga sheekeeyey. Waxaa la tagay Jasiirat Alcarab, waxaa la eegay akbar dawla fi mamlaka alcarabiya Sacuudiya, imise saacadood baa la shaqeeyaa? Dadka Sacuudiya ka yimid qaar baa xaggan fadhiya. Imise saacadood buu qofku xafiiska fadhiyaa? Way badan tahay, laakiin imisuu intaaj leeyahay? 15 daqiiqadood, 15 minute, 15 minute buu qofku shaqeeyaa. Waa la qoray, waa laga dhoofay. Xagee la tagay? Masaraa la tagay, akbar dawla Carabiya, 10 saacood, 10 minute, 10 minute, 10 daqiiqa. Inta kale shaah baa la cabayaa, bahlawaaniyaa la wadaa xafiiskii. Suudaan baa la tagay, 7 minute, 7 daqiiqo iyadoo ku shaqeeya. Way qoran tahay, waa taqriir qoran. Anigu markaa taqriirka kuma jirto Soomaaliya iyo Jabuuti, anaa ku daray. Waxay idhi Soomaaliya iyo Jabuuti mise shaqeeyaan? 0 minute, 0 minute bay shaqeeyaan. Minuteku waa zero. Limaada? Qaadkaa la cunayaa. Qaadka waxaa la cunayaa 6 saaco, 6 saacana uu kugu jirayaa jirhkaaga. Waa mise? Waa 6 saacadood. 6 saacana uu kaa baxayaa. Inta kale hadhina jaadkii baad doonaysaa qaadkii. Hal anta tacmal? La, ma tacmal. Hal hadihi ummatun xadaariya? La. Hal hadihi ummatun muslima? Qad takunu muslima fi caqiidatiha, lakin fi akhlaaqiha, fi afkaariha.
Fi tasawuraatiha maaha muslimiin maaha. Nin sheekhaa bari hal naxnu muslimuun waa lagu acbaaday. War muxuu ku hadlayaa? Hal naxnu muslimuun, hal naxnu laa'iquuna bilislaam? Wey islaamka maanu qalannaa? Sheekh Cabdil maxaa la dhahdaa, Cabdulwahaab maxay Bakaar, intii hore iga siibatay, Sheekh Bakaar, Doctor Bakaar, kitaab buu ka qoray dadka muslimiinta ah inta ay intaaj soo saaraan diintooda iyo adduunkooda. Wuxuu arkay inay tahay sifir. Walidaalika naxnu waaxid markaa kala dhigo zeroga hadda xagga ka marisid waa waaxid, halkaa ka marisidna waa 10, waa 100, waa 1000, waa malyan, waa 10,000, waa 100,000, waa malyan, wuu soconaya. Annagu hagga zerogeenu hagganu marsan yahay, zerogeenu hagganu marsan yahay. Marka waxaan u baahannahay Ramadaanka inuu na bedelo. Rabbi hab lana han dhaho, Ilaahuna sii iimaanan yugayiruna, iimaanna bedela, maaha iimaanun yuskinuna, iimaanna seexiye maaha. أنا لا أفكر في هذه الأمور، أنا أفكر في التغيير دائما. Waxaan ka fikiraa dadku inay isbedelaan. Nabigii Maxamed ha ku saliya calayhi salaatu wasalaam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وارض اللهم عن الستة الباقية من عشرة المبشرة بالجنة، ورضي الله عن الآل والأصحاب والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصرنا على من ظلمنا، اللهم انصرنا على من عادانا، اللهم ارفع درجاتنا في الدنيا والآخرة، اللهم هب لنا إيمانا يغيرنا يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر. قوموا إلى.